Soomaaliya dowladnimadeedii marxalad aad iyo aad iyo aad u qallafsan ayaa soo food saartay. Mustaqbalkeeda, wadajirkeeda, midnimadeeda, dowladnimada iyo jamhuuriyaddii saddexaad wixii loo yaqaanay ee runtii laga soo shaqeynayay muddada aadka u dheer, iyaduna waxay maraysaa waktigii ugu badnaa ee la odhan karo wuxuu yahay kii ugu qadhaadhaa ee dhinac walba marka laga fiiriyo. Waxaa laga hadlayaa siyaasadda, macluumaadada soo baxaya, shirqoolada aadka u xoogan iyo weliba hoosaasinta ay ku sameynayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta maanta talada haysa oo iska kaashanaysa oo ay u fududeynayso dowladdii dalka ka jirtayna ay u fududeynayso dadkii kale ee markaas iyagu majaxanjaxayaasha awalbaha ee shisheeyaha awrkilaalayaasha u ahaana ay doonayaan in ay sahlaan in mar kale Soomaaliya lagu celiyo xilli lamida xilliyadii 2010-kii, 2009-kii ee dalka dabadiisa loogu shirqaba jiray, lagu dhexdhexaadi jiray, islamarkaana lagu dul akhri jiray go'aamada siday wax yeelayaan. Barnaamijkeena Warwarayn maanta waxaan ku eegi doonaa, dawadasheena qiimaha badan, sida ay noqon karto marxaladda aadka u qalafsan ee siyaasadeed ee Soomaaliya kadib markii loo caal waayey. Sida muuqata, madaxweynaha madaxleedkiisa uu idlaaday, laakiinse dowlad dalka Soomaaliya isagu ka mas-uulka Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu u muuqda nin si ulakaca Soomaaliya god ugu riday una sahlay in waraabayaal jijiifay oo Soomaali iyo shisheeye ahaa midba in goosto uu qaniino. Iyo Soomaaliya ma ka badbaadi kartaa in ay noqoto wixii uu Trump sheegayey? Ma wixii Trump sheegayay baa la rabaa Soomaaliya in ay ku sifowdo oo Trump loo maqraati furo, oo ahaa inay tahay failed state, waddan fashilmay? Anigu Soomaaliya haddii aan iraahdo waddan fashilmay weeyaan, waxaan ka been sheegaya dadka Soomaaliyeed ee runtii dadaalay ee aad iyo aadka u soo baxay ee noqday dad nolol aad u ballaaran abuurtay ayagoo aan dowladda haysan. Marka la fiiriyo siyaasiyiinta Soomaaliya, waa Soomaaliya waxay haysataa wax loo yaqaano failed politicians bay haystaan, ama politician failure baa ku dhacay, laakiinse dalka dadkiisu ma fashilmin. Soomaalidu dad fashilmay maaha. Marka waxaan fiiriyey taariikhda wadamada la yirahdo way fashilmeen oo dhan. Taariikhda wadamada fashilmay oo dhan waa wadamo dadkooduna fashilmeen, ayaguna fashilmeen. Laakiin innaga siyaasiyiinteenna fashilmay, laakiin dadkeenni ma fashilmin. Sababtaasna maaha mid faana ama mid aan kabadbadisa maaha. Waxaad ka eegi kartaa Soomaaliya hanti baa taalla, isgaarsiin baa yaalla, bangiyaa yaalla, iyadoo Soomaaliya dhiiggu saa hibiqleeya hadeerto dagaalo badan ba ma socdaane, saa hibiqleeya oo meel walba isbaara ay taallo Muqdisho, meel walba isbaara ay taallo baa bangiya ka shaqeynayeen, xawaalada ka shaqeynaya, isgaarsiinta casriga ka shaqeynaysa. Hadeertana dee waa lagu tartamaaba bangiyada iyo ganacsiga lagu tartamo. Sidaa daraaddeed Soomaaliya hadda waxaa la doonayaa in ay noqoto dowlad iyo dad fashilma si rasmi ah. Arrintaana waxaa ka shaqeynaya oo fududeynaya cadowga koobaad oo noqday siyaasiyiinta Soomaalida. Inta badan inagu geedsaro kuwaa beenaha. Waa run, Soomaaliya dhibaatooyin badan bay shisheeyuhu ku hayaan, laakiinse shisheeyuhu mar walba iyay adeegsanayaan. Waa inaad isweydiiso, waxay adeegsanayaan dadka shan shaatiyo qabiil soo gashaday, islamarkaana xoog samaystay, dhaqaalihii ay ka ururiyeen dadka Soomaaliyeedna ku baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed, kuna kala qaybiyey, iyagana qaarna askar kaga qortay, wiilashoodii ku laayey, qaarna maxaa ayaga ku kala qaybiyey oo durfooda ku qabsada, kuwaas oo sandareero ka qaadanaya shisheeye ayaa waddanka Soomaaliya burburiya. Taasi waxaa daba dhacday Soomaaliya maanta taariikhahan 40 sannadood ee soo maray, xilligii intii jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya dib loo ammaamuday ilaa iyo Cabdiqaasim, ma dhicin ceebaha waaweyn ee Soomaaliya soo maray. Waxa ugu weyn oo dhanna markaan ma tiri karo haddaan dee tiriyo oo dhammaantood fadeexadaha waaweyn waxaan ka hadlayaa dee global stageka inagaga dhacay ama marka fagaarayaasha caalamka inagaga dhacay ma tiri karo. Hadday tahay sportiga, hadday tahay dagaalada oo ilaa iyo xuduudda Kenya laisla jeeday, ciidankeeni gacanta u taagay, haddii ay tahay yani maaragtay sheegeen madaxweyneheenii oo maaragtay adduunka ka aaminka baxay, dunida heshiis la noqonaya yidhi, oo Eritrea iyo hadeerto Masar iyo xogtooda waa haysan ay ka xanqarsadaan. Sacuudigu uu diiday inuu casuumo, Sacuudigu uu diiday inuu casuumo oo maaragtay uu yidhi maba aamini karaba. Yani de maaragtay waa jabka kaga dhacay wasaaradda siyaasadda arrimaha dibadda. Laakiinse waxa ugu xun ee nagu dhacay waa maxay? Waxaa nagu xun ee practicalka inagoo dhan wada aragno waxa weeye Soomaaliya in la kala gooyey markii ugu horeysay ee weliba ciddii ugu dambeysay ee kala goolahayd ee kala goysay, ciddii ugu dambeysay. Waayo waa niman aynan isku shaqo ahayn, isku shuqul ahayn, oo aynan cilaaqaad samaysan karaynin oo cilaaqaad inaga dhexayn, oo xitaa ee Soomaalidu marka hore dowladda ahayd ee weligeed ele dowladda aysan cilaaqaad xitaa la lahayn, oo yacni lama galaay ahayd, lama galaay ahayd siyaasiyan, lama galaay ay ahayd. Shalay waxaa ka dhacay dalka Maraykanka buuq U dhexeeya dalalka Malaysia iyo Maraykanka. Dowladda Malaysia ayaa safaaraddeeda waxaa tegey nin baasaboor Maraykan wata, isagoo doonaya in uu u doonto, sida la sheegay, fiisu doonaya inuu u doonto si uu u booqdo dalka Malaysia. Markii la tegey safaaradda, markii la tegey, foomkii uu buuxiyey jimcihii shakaasu dhaca ayaa wuxuu sameeyey foomkii waxaa ku qoran foomamka qaar ka mid ah wadamada waxaa ku qoran, moogtahay, marka laguu dhiibay aad fiisaa buuxinayso, laba su-aalood baa mid ku qoran yahay: ama waxaa ku qoran xaggaad ku dhalata, ama waxaa ku qoran intee wadamaad dhalashadooda haysata. Labadaas su-aalood baa inta badan ku qoran. Marka xaggaad ku dhalatayna waa la macane oo moogtahay haddaad dee tusaale ahaan Maraykan baa tahay laakiin Soomaaliya aad ku dhalatay, marka waa inaad dee ma odhan kartid marka Maraykan baan ku dhashay. Waa been haddaad tirahdo Maraykan baan ku dhashay. So waa been, waa dhow dad beenta lagu ogaado xataa waa lagu diidi karaa, sharciga oo dhan waa lagu diidi karaa. Marka waa inaad tirahdaa Soomaaliya aan ku dhashay laakiin nationalitygaygu waa Maraykan. Saas oo kale waa inaad tirahdaa. Marka haddaad tirahdaa dual citizen miyaa tahay, dual, laba dhalasho ma haysata, waa inaad sheegto. Marka foomkii markuu qoray waa safaaradda dalkaas waxaa ku qoran, wuxuu ku qoray in uu laba dhalasho haysto, mid Maraykana iyo mid Israa'iila inuu haysto. Kadib waa loo diiday fiisi. Sababtaas markay dhacdayna arrintii buuq bay dhalisay. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa u yeedhay safiirkii waddanka, waxay u yeedhay joogay Malaysia, u joogay magaalada Washington. Su-aalo aad adag bay weydiisay. Waxay ku yidhahdeen, "Maxaad qofka muwaadinka iyaga saa u gashay?" Way u sheegeen. Wasiirkooda arrimaha dibadda Xasan Maxamuud si fiican ugu jawaabay dalka. Wuxuu yidhi, "Annaga dalka iyagu yani intii aanu xornimadooda qaadanay, mamnuuc waxaa naga ah qof Israa'iil dhalashadeeda haysta inuu waddanka iyaga yimaado." Yacni waa very waddanka ayay waxay u tahay go'aan, yani ka awow ka awow isku raac, moogtay. Marka qofkani anagu eegi miinimo dhalasho Maraykan u haysta, lakin waxaan eegaynaa waddan anagu aanan rabin in muwaadiniintiisu yimaadaan buu dhalashadiisa haysta. Marka macnaha maxaan ka wadaa? Innaga yani saasoo kalenu ahayd Soomaaliya, saasay Israa'iil dhankeeda ka ahayd. Laakiin maxaa dhacay? In la keeno oo la yidhahdo dalka way kala goyne, wasiirkeeda arrimaha dibadda dadkeeda ugu mas-uulsanaa ay yimaadaan, madaxdii Soomaalida qaarkood ay tagto. Taas horta waxa ka ku xun ee dowladnimada Soomaaliya fashili lahaa, ee Xamar iyo dowladnimada Soomaaliya la dhisayay iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed wixii ugu badnaa ee fashili lahaa, wax ka weyni ma jiraan. Taas horta waa waxyaalaha inagu dhacay, taariikhaha waaweyn aanan ka hadli karin, aanan xusi karaynin, ee muddo muddo kale ka daran tahay. Taa waxaana kaga sii daran wadajirkii ummadda dhaawacmay. Waxaa kaloo kasii daran dastuurkii yaraa ee lagu heshiiyey. Ma ahayn dastuur fiican ya, ma ahayn kana mid ka xun kii hore, laakiinse wixii lagu heshiiyey ee adduunka waxaa lagu heshiiyey, waxaa leeyahay fitnada ayaa waxay ka xun tahay dilka iyo dagaalka. Soo saas ma fitnada iyo fitnada in la kiciyo iyo fitnada midna waa natiijo, midna waa sababti. Sababta iyo natiijada sideedaba natiijo waxaa xun sababta. Haddaad sababta xun tahay, dee sababta ayaa mas-uuliyadda koowaad leh, ma ogta? Sababta haddaad adigu moogtay, haddaad adigu fitnada way huruudda, haddaad toosiso waxay samayn doonta miyaad ogta? Umul bay dili kartaa, oday waayeelay dili kartaa, wadaad masaajid ku jiray dili kartaa, dad bay isku dhufa kartaa, moogtahay? Marka fitnada marka hore xun. Marka fitna siyaasadeed ee ugu weyn waxwey dastuurkii yaraa ayaa la baabiyey. Fitnada marka waxay keentay in dadkii Soomaaliyeed ay kala jeestaan, ummaddii marka loo soo dhaco, nin walba kii marka xataa xumaa ee shisheeyaha u shaqeynayay, kuwii xataa shisheeyaha u shaqeynayay ay dhiiradaan. Ileen Israa'iil waa lagu dhiiraday, Imaaraadka waa lagu dhiiraday, Dani waa dhiiraday, Cira waa dhiiraday, kuwo kale waa dhiiranayaan, nin walba waa dhiiranayaa, moogta. Ileen adaa fitnadii kiciyey adoona ahayn xakameyn isaad u xakameyn karta. Nin fitna kiciyey maba xakameyn karaba marka hore. So arrinta markaa hadda taagan waxa weeye burburkaas aadka u baahsan ee waddankeeni ku yimid, ee dowladnimadii ku yimid, ee nidaamka wadajirka ummadda Soomaaliyeed ku yimid, waxay keentay markaa in shisheeyihii uuna soo farageliyo dukumentiyadeenni inta la qoray oo afkaartii ummadda Soomaaliyeed nin walba uu qabay, kuwii mucaaradka ahaa iyo kuwii muxaafadka ahaa, ayaa waxaa la geeyey Xalane. Kadibna xabad xabad baa loogu yeedhay. Nin walba waxaa lagu yidhi, "Noo sheeg waxaad qabtid." Waa laga qora. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, asbuucii hore oo dhan baa waxaa la yidhi, "Waxaad heshiis ku tihiin hal shay. Markaanu idila fiirinay, hal arrin baa isla waafaqsantihin, macnaha dhammaantiin." Marka mucaaradka iyo muxaafidka la sheegayaa, moogta, waxaa isla waafaqsantihiin dalkan doorashaha laga qabto. Arrinta dastuurka dowladdu waxay leedahay waa sheeko, waa history, way dhammaatay. Haddii laga hadlayo marka doorashadu dhacdo kadib baa laga hadlaya.
Mucaaradka waxay leeyihin dastuurkii waa la bedelay, dastuurkii waa laga hadla. Laakiin mucaaradka waxay leeyihin doorasho la qabto, dowladda waxay leedahay doorasho waa la qabanaya ogol. Sidee iyo sidii iyo imkaaniyaadkii iyo wixii lagu qaban lahaa iyo qaabkii waddadii jidkii la mari lahaa uun baa lagu kala aragti duwan. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen nimankan maaragtay beesha caalamka la baxay, waxay yidhahdeen waxaad heshiiska ku tihiin ka wada niqaasha oo ka wada hadla, ka heshiiya. Marka because they at least waad wada qabtaan dhammaantiin, at least saad noo sheegteen dhammaantiin waa rabtaan doorasho inay dhacdo, waana rabtaan inay ku dhacdo sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan, waana rabtaan in la isla waafaqo dhammaantiin saasaad noo sheegteen. Waa intay ka documenti gareeyeen, yani minuteska qoraalkii laga qaaday markii afkaartooda la dhegeysanayey iyo qoraaladii ay gudbiyeen ee ajandayaashooda doorasho say u rabeen ama aan dhaho hindisayaasha doorasho qaabkay u rabeen bay ku wada qoranta. Dadka adduunkuna ee nidaamka dawliga u shaqeeya inta badan markay arrimuhu noocan oo kale yihiin, sidoo kale u cakran yihiin arrintu arrin siyaasadeed markay tahay, possibilities ka la qaataa. Waa art of possibility siyaasaddu moogta, waa art of possible, maxaa suurtagala. Marka wixii suurtagala liyadan ka qaata. Sababta waxaa weeye arrinta dastuurku muran badanna way keenaysaa, waktigana way daahinaysaa, waddankiina wuu sii kala daadanaya. Marka waxay u riixeen marka doorashadu ay dhacdo, dalka doorasha ka dhacdo, dowladda cusub inay national priority ka dhigato oo ay ka dhigato waxa koobaad ee muhiimadda koobaad ee dalka in dastuurkii laisugu yimaado, dastuurkii lagu heshiiyo. Dastuur dalku ma lahayn, even though hadhowto aan la garanaynin dastuurkee lagu xukumi doonaa dowladda daba doorashada ku gelaysa, talkeeda buuqeeda tahayo masiibo meel kuu taagan mar walba arrinta dastuurka ay tahayo wax kugu soo ledqaaran oo halkan ku yaallo issue dhan oo dhab ah oo crisis dhan oo kusugayo uu yahay oo dee u baahan maaragtay crisis management u baahan yani. Laakiinse who is gonna manage it? Yaa solve garanaya, yaa xalli doona? Taasna waa nada baalki. Laakiin iyagu marka waxay rabeen at least marka hore doorashada marka laisku raaco, guddiga doorashada iyo dadka la dhiso, in ay iyagu arrinta dastuurka ay markaa ka niqaashaan oo maybe just one waa sida anigu aan u maleeyey dee markaan aan eegay afkaartooda, oo laga yaabo inay dhahaan okay fine, guddiga doorasho, boodiga doorashada maamulaya dalka ama guddiga doorashada maamulaya ee dalka ee laisku raacsan yahay ayaa soo saaraya habraaca doorashada waxa lagu dhaqaya, ma dastuurka hore mise dastuurka dambe baa lagu dhaqayaa, ayagaa soo review garanaya, maadaama la yidhi awoodda ha la siiyo guddiga xilgaarsiinta doorasho gaarsiinta daajinta doorashooyin. Waa mabaadi'dii marka hore la qoray bay ka mid ahay. Maxaa dhacay marka? Marka waxaa dhacay intaas markii laisla keenkeenay ee Soomaalidii loo kala baxay ee iyagii laisku celiyey ee layidhi tanbaad heshiis ku tihiin, at least tanbaad isku waafaqsantihiin inaad ka wada hadashaane, arrintan able ableeya oo arrintan maxay isla soo dhadhaweeye. Markii lagu yidhi arrintaas waxaa dhacay dhammaantood haddana bar kor waxay ka fudkudiyeen bartoodii. Xasan Sheekh Maxamuud iyo groupkiisii waa diideen wadahadaladiina hore u socdaan, way install gareeyeen. Mar kale ayaa impasse baa loo yaqaanaa, mar kale ayay maxay way qayoodeen wadahadaladii. Kolkaa markaa nimankii mucaaradka ahaa qaarkood, especially nimankii madasha, wararka waxay xaqiijinayaan in ay sameeyeen wicitaan oo ay la hadleen Uhuru Kenya, William Ruto, Museveni, Imaaraat, you name it, dadkii de Soomaaliya moogta, especially the Museveni lala hadlay, ku yidhahdeen Soomaaliya waa burburaysaa, dagaal baa ka dhici doona sokeeye. Haddii aad dee dagaalkaa sokeeye aad rabtid inay Soomaaliya ka dhacaana, dee ciidankaa ka qaado. Haddii aadan rabin inay dagaalkaa sokeeye Soomaaliya ka dhacana, dee soo gaadh, awal baadaa kala gaari jiray, ya awal baadaa kala gaari jiray. Waa sheekadii moogtahay Kampala Accord oo kale. Sidii kadibna wuxuu ku yiri warqad iisoo qora, sida wararku ay sheegayaan, waraaqo iisoo qora, iisoo arrinta soo dalbada. Yani dee formalka dowladuhu moogtahay sidan meel baa baaq laga soo diray iyo waxa kuma shaqeeyaan. Documenti soo dira inaad idinkoo Soomaaliya aad codsateen oo aad leedihiin na soo kala gaadha, gogol noo dhiga, na kala qabta, annagu heshii diidnay, annagu isafgara weynay, annagu ismaqli weynay, annagu kala xishoo weynay, is ixtiraami weynay, isku tanaasuli weynay, isma arki karno, isma jecelin, dad ma nihin, waxaanu nahnay ummad mar walba in lagu dhex jiro oo sida usha lasugu garaaco mooyaane aan waxba ahayn, waxba aan ahayn, oo is ixtiraamaynin, isku joojinaynin, isku tanaasulaynin, waddankooda u tanaasulaynin. Ninka Ilaah baan kuu dhaarshay, madaxweynaha labada jeer Soomaali sharaftay ee odayga 78-da sannadood sii socda, 80-kii sannadood cagta saaray, ee haddii maaragtay ii sheegeen gabowdaayo aysan geeridayni, De geerida waa loo sameeyay, laakiin de calaamadaha geerida ay ka mid tahay da'du. Mar kasta, habeen kasta, maalin kasta oo lagugu daro oo dhey kasta oo aad neefsato, waxaad kusii dhawaanaysaa geeridii, sooma? So that's obvious. Human being oo dhan baa isla aaminsan, baa isku raacsan taha. Xataa Muslim arrin u taala maaha, sheeko Muslim xitaa maaha keliya. Qof kasta iyo cid kastoo caqli le baa og. Yani eg ee marka arrintu halkaa maraysay ee xalana gaadhaysay ee ummadda Soomaaliyeed ceebteeda la arkayay, odhan kari waay: "Waraa dhegeysta, aniga inta qolkaa intaad gashaan aynu heshiino, qolkaa ina geliya, kaalaya, halkaas bunkooda cabanaa, geed ka hoostiisa fadhisaanaa, bi'i waaye, Soomaali baynu nahay, kaalaya, anaaba idiin tanaasulay." Laakiin waxaa halkudheg ku ah: "Anuma Farmaajo kaloo fulaya baan ah." Saasuu dhahaa baa Farmaajo cararay, Farmaajoan dhaha u gududinay oo iska cararay. Waddankan uu haysan karayay isagoo ciidan dhistay oo dhaqaala dhistay oo mushahar samaystay oo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof samaystay oo dadkao dhan taageersanaa, ummadda Soomaaliya oo taageeradeeda haystay, oo dowlado Carbeed oo maaragtay isha dowladda Soomaaliya rabaa isaga ay taageerayeen. "Aniga maba haysta," buu yidhi baa layidhi ba. Dowladda Qatar oo kale aho Soomaaliya dowlad noqoto ma rabta, aniga iskumasan banaanin, oo Imaaraadku aan Soomaaliya rabin dowlad noqotaba aniga igu dhow. Iyagu waxay rabaan inaan anuu gaar u noqdo hogaamiye kooxeed, Deni gaar ay ula macaamilaan, Axmed Madoobe gaar ula macaamilaan, Ciro gaar oola macaamilaan. Laakiinse kuwaas waxay doonayeen ba hal albaab in Soomaaliya laga soo galo, dowladda Soomaaliya noqoto. Intaasuu ka faa'iidaysan waayey. Kadibna waatuu iskaga tegay intuu yidhi, intuu Dhuusamareeb tegey oo Shabaab afarta koona ka fadhiyaan. Dadku saa ku yidhahdaa waa Xasan, waa sida uu aaminsan yahay, oo afarta koona ka fadhiyaan buu yidhi. Intuu tegey oo isbiimeeyey ayuu yidhi, intuu isugu yeedhay maamul goboleed, "Orda qolkaa galoo soo qortay doorashada heshiiskeedii 17-ka Sebtembar." Markaasay markii dambana ku lug jiideen oo Imaaraadka qaarkood ay 6 bilood ku maqnaayeen si ay u lug jiidaan oo doorashadii processkeeda aan loo bilaabin, si isaga sabcadda looga dilo. "Aniga saas noqon maayo," buu yidhi, "anigu anaa cagta marinaya, reerkaygana waan ka adkahay," buu yidhi, "Xamarna anaa leh." Saasuu leeyahy. Laakiin eeg, fiiri, Xamar maxay Xamar ku tahay? Waxay ku tahay legitimacy capital inay tahay caasimadda dalka. Waa legitimacy. Legitimacyga caasimaddu ma bixiso. Si kale aan kugu dhigayaa: Washington DC inay caasimad tahay waa in ay Ohio ogolaataa. Ohio haddaysan ogolayn oo ay Britole ku dhawaaqdo ay tiraahdo, "Annagu caasimad uma aqoonsanin magaalada la yidhaahdo DC," legitimacyga Ohio way lumisa. Ohiona waxay noqonaysaa maamul goboleed gaar u taagan, dowlad gaar u taagan bay noqonaysaa. This eg dowladnimada lagu sheegaya, dowladnimada lagu sheegaya waa consensus, yani waa wadar ogol. Xamar marka haddii hadeerto ay Puntland iyo Somal, I mean, iyo Somaliland, waa iyadu waaba gaar, waa kiis gaara. Waxaan ka wadaa Puntland iyo Jubbaland tusaale ahaan, hadday beri ku dhawaaqaan oo yidhahdaan, "Xamar caasimadda waa kala noqonnay, dowladda Soomaaliyana ma aqoonsanin, annaguna isku tashi baanu gaar u samaysanay, waana la soo noqonnay, dadka iyagoo dhan waxaa ugu baaqanaya ka soo noqdaan," Xamar caasimad noqon mayso. Waana saa ku ogaataa. Yacni inta markaa raacsan unbay caasimad u tahay, lakiin inta caasimad uma aha. Saa daraaddeed Soomaaliya o dhan caasimad uma aha. Marka fiiri, Xasan marka meesha uu khaladka ka samaynaya waxa weeye sheeko ah wuxuu maqlay Afrika waa caasimadda Afrika. Haddaad caasimadda hagaajiso, dadka Soomaaliyeed markii hore way odhan jireen, berigi hore way odhan jireen Soomaalidu, Soomaaliya madaxa laga hayaa waa caasimadda. Caasimadda hadday inoo hagaagto, waddanka inoo hagaagi lahaa. Dee markaas waxay ahayd waa markii waddanku centralistaha, centralka ah dowladdu ahayd, ee Xamar jaamacadaha ka jireen keliya, ee Xamar warqada teesraa keliya laga soo qaadanayay, ee Xamar nolosha oo dhan ay taallay, ee isgaadhsiintu Xamar taallay, ee bangiyadu Xamar yaaleen, ee qofku intuu biyo kusoo afqaado uu ka imaanayay, sidii de gabaygii ninkii ku jirtay Aadan Carab, maxaa tahay ii sheeg, "Sidii baan xafiis meel fog, meel fog jira ugu muctaadaa, sidii baan mujaha ugu socdaa." Gabayga Minister la yidhahdo, gabayga Minister ee caanka ah dee federaal, waa gabayga Soomaalida qaarkood federaal ka soo qaataan. Yacni falsafadda ninkaasi ku jirtay, raggii noocaas ahaa ee iska koray ee maarata ii sheeg, laga yaaba weligii ninkaas inuu iskuul gelin, laakiin dowlad dhisidan iyo corruption iyo xisaabtan iyo dowladda in la dedejiyo, decentralization, gabaygaasay ku jirtaaba, dowladda in la dedejiyo, dadka la soo gaarsiiyo. Wuxuu ku leeyahay: "Sidii baan xafiis meel fog jira ugu muctaadaa." Yacni anoo xafiis meel fog iga jira u muctaadaya u baahanay, warqad yar baa u baahanay, laakiin waa inaan xafiiskaas, waa inaan aadaa, qarash igaga baxa. Marka haddeerto waddanka dhan wada Xamara, Garowa Xamara, Boosaasaa Xamara, Hargeysa Xamara, Laascanoodba Xamara, Baydhabaa Xamara, Kismaayaa Xamara, Beledweyna Xamara, Dhuusamareeb baa Xamara, Jawhar baa Xamara. Magaalo kasta way isku filan tahay, nolol bay samaysatay. Magaalo kasta isgaarsiintii baa taalla, dukumentiyadii baa yaalla, diyaaradihii baa imaanaya. Boosaaso iyo Garowe saas diyaaradaha caalamiga yimaada daily oo saa u laba dhiga. Kismaayo waxaa yimaada diyaarada caalamiya because Kenya uga yimaadaan. Adiga ka tabdhe marka warkeeda daa. Hargeysa laba flight, afar, shan flight baa yimaada maalintii. Marka adiga moogtahay mentalitygaagu inaysan taagnaan weeye, mentality duugowday moogtay, the old school mentality haddaad ku shaqayso, mindsetka noocaas oo kale dowladnimo ma dhiso. Marka Xamar adiga waa inaad ogaataa, the end of the day hal magaalay noqonaysaa. Haddii lagu kala baxo waddanka, lagu kala dhaqaaqo, hal magaalo noqon, maamul goboleed marka ugu dambaysana noqonaysaa, gobolka ugu yar bayna Soomaaliya noqonaysaa. Marka siga loo sii tarjumo, this is how it is. Yani moogta isheeg, waa inaan si aqoon loo wada hadlaa moogta. Oo Soomaalidu moogtahay, Soomaalidu cadaalad darrada iyo maaragtay isheeg, waxaa jira wax la yidhahdo moogtahay dowlad dhiska. Dowlad dhisku waa debateka iyo dialogueska, waa inaan la wada hadlaa. Bini'aadanku waxaa xooluhuna ciday isku afkartaan, dadkuna wada hadalka isku afkartaan. Sidaa daraaddeed, yes, Xamar waa caasimadda Soomaaliya, of course waa hooyadii Soomaaliya, sax. Ummadda Soomaaliya o dhan baa wada joogta, halagu kala badnaado. Of course waynu u wada baahanna, waynu jecella, xudunteeni baa ku aasan. Laakiinse maxaa laga hadlayaa? Waxaa laga hadlayaa waxa weeye dalka Soomaaliya waa laysku dhoodhoobay. Ha laysku dhoodhoobee, dad markii la dhoodhoobay, dadka loo dhiibay kuwii dhooqada adkee lahaa ee dhagax ku dari lahaa maaha, waa kuwa maalin walba fud la baxaya. Sidaa daraaddeed haddii ka Xamar fadhiyaana uu noqday ka fudka u horreeya jabiya, ka Garowa joogaana uu yahay ka gunta kaba maarata biyo kaga shubaya si baashi usoo dunto, ka Kismaayo joogaana uu faas dhexda kaga dhufanayo, waxaa timid xogtan ah in maanta la leeyahay hala qabanqaabiyo haddaba Kampala Accord. Warkaa war ka daran waan kuu hayaa. Dowladaha qaarkood, Maraykanku ka midka yahay, waxay maskaxda ku hayaan baa la yidhi, oo qaarkoodna weliba durbaba ay fuliyeen, in ay Soomaaliya kala noqdaan aqoonsiga ay aqoonsan yihiin. Aqoonsiga Soomaaliya haysato waa labo. Mid waa mid maguure ah oo weligaa lihii uu haysan jiray, kaasuna hadalba ku jira hadda. Miduna waa mid yimid markii kumeelgaarka laga baxay. Midu waa kow, dalka Soomaaliya leeyahay inuu dal jira yahay, khariirad leeyahay, xuduudo caalamiya leeyahay, lambar sevenka uu yahay, laba badood leeyahay, xeebta Afrika ugu dheer leeyahay, daris kala yahay dhinaca galbeed iyo dhinaca Koonfur Galbeed Ethiopia, dhinaca koonfur Kenya daris kala yahay, dhinacan galbeed galbeedna uu kala yahay Jabuuti, Cadan, badda Cadmeed uu kulaalayo xagga xeebaha aanu kala leenahay wadamadan ay kamid ka tahay Ethiopia, I mean ay kamid ka tahay Yemen, ay kamid ka tahay, sidoo kale ay kamid tahay wadamadan kale aanu la leenahay xuduudda badda, baddan Indian Ocean la wadaag. Saas waa Tanzania kulli. Saas waa wax la yaqaan oo la aqoon jiray. Taasaa calaamad su'aal horta fuushay marka Israa'iil intay soo timid ay qayb tiri waa aqoonsaday. Horta waa markii ugu horeysay taariikhda. Horta waa inaad taariikhda aada iska indha tirin. Dadka ay taariikhdana ku dul samaysmasay, ku dul burburaysa baynu ka midna. Naxnu shuhada fi lard, inagu witness baynu, and you have to bear that witnesskaas. Yani waa inaad mas-uuliyaddaas waa inaad qirtaa inaad joogto moogta. Waaya, haddaba maxaa kaloo yimid? Waxaa yimid dalka dowladdii Soomaaliya TFG baa jirtay oo laba dowladood ahaa, saddex dowladood ahaa actually: dowladda Cabdiqaasin, Ilaahay xiftiyo, Cabdillahi Yusuf, Ilaahay naxariisto, iyo Sheekh Shariif. Saddexdaas nin ayaa TFG soo noqday. Markii Xasan ee hore waxaa laga baxay kumeelgaadhkii, dowlad rasmiya loo aqoonsaday, oo macnaheedu ay tahay waa dowladda dalka Soomaaliya ka mas-uulka ah ilaa iyo Lowyacaddo ilaa iyo Raas Kambooni. Macnaheedu saas ahayd, oo macnaheedu waxa weeye dalka Soomaaliya dowlad buu helay intaa ka mas-uuliyaddiisa qaadi karta, wax u goo karta, wax u dhigi karta, wax u saxiixi karta, wax u odhan karta, difaaci karta, la weydiin karo, wax ka hor joogsan karta. Saasay macnaheedu ahayd moogtay. Dowladda kumeelgaarki way ka baxday, macnaheedu waa saas moogtay. Dowladihiina marka aqoonsi bay siiyeen, safiiradii baa la furay, safaaradii baa la furay, saasa la furay. Horta waa taata ugu talawaaya. Waxaana la doonaya Soomaaliya in laga dhigo failed state, failed state. Anigu markaa odhan maayo Maraykanka ka dhigaya, odhan maayo, sababtoo Maraykanku wuxuu la taagan yahay failed state baa tihiin because doorasho qabsan weyde, heshii weyde, ciidankana suubisa kari weyde, idinkaa islaynaya, dad dunida wareego islaayaa tihiin. Adiga you have to prove them wrong, you have to prove them wrong. Haddaa adigu soomaha adigaa lagaga baahan soma inaad tirahdo waa beentiin, oo doorashadeedii waa tan. Waa beentiin oo waa anagan heshiinay. Waa beentiin, waa kan kulligayo anaga Xamar sugu nimine, magaaladeeda caasimad ahayd, xeebaheeda intaan xeebtaa fadhiisanno, waa annagaa hilibka ku cunano ariga iyo geela ee ku heshiinay, doorasho halkaa kaga dhawaaqnay. Laakiin you prove them right, oo ayagaa u tagtayba, waa xaqiiq baa tiri. Ayaga kuwii yidhi failure state baa tihi baa inta loo tagaa la yidhi noo garnaqa. Sa markay garti keeneenna waad qaada weydi. Nin odaya baa la yidhi, baa lagu yidhi, wiilkaagii baa maanta gar loo qabsada. Markaasuu yidhi, haye, ma miyaa laga gar helay mise wuu gar hela? Ma gar qaatay buuri. Haa buu yidhi, uu gar qaata baa la yidhi. Wuxuu yidhi garqaadashadii, marka garqaadashada waxa weye, marka horeysa garqaadashada waxaa la yidhahdaa marka hore inaad meesha timaado ood ogoshahay dee inaad maaragtay gar qaadato oo wax la wada hadlo, moogta. Wuu gar qaata. Kadib markuu gar qaatayna, ma laga helay gartii mise wuu hela? Me waa laga hela. Ma gar qaatay buu yidhi haddana. Macnaha haddana gartii haddana go-aankii ma qaata, ma go-aankii loo jeediyey la yidhi waa khaldantay, adaa khaldan, ninkan adaa ka khaldan, walaalkaaya ee ka jidbax, ma qaatay? Haa buu yidhi, wuu igu bannaan yahay, anaa dhalay. Marka fiiri, waa laguu yeedhay, waad gar qaada wey. Waa lagu caayey, waad iska maryahaad iska dhigi weydi, mogta, yani qofaad iska dhigi weydi. Markii lagugu sheegay waxaa tahay ayaad maxay tahay aad odhan weyday "I have to prove them wrong"? Waa inaan xaqiijiynay inuu Trump uusan run sheegaynin, laakiin instead inuu run sheegay baa caddaysa. Marka hadda waxaa dhacay, markaa safaaradda dalka Maraykanka waxaa lagu qoray boggeeda "Soomaaliya safaarad rasmiga weli" baa lagu qoray. Wararku waxay sheegayaan shaqaalihii safaaradda in loo kala rarayo Garoowe iyo Hargeysa, saddex afar qof ka badan aan lagaga tegayn. Maraykankuna waa anigii idiin sheegay barnaamij horaan mar hore idinku sheegay, wuxuu soo celiyey siyaasaddii dual track, dual track, siyaasadda dual track. Maraykanku hadda wuxuu la dagaalamaa niman Daacish la yidhaahdo. Qolyahan kale malaha waaba waxaan u maleynayaaba haddeerta warkoodu iska soo bixi doonaa oo warar baa u socda iyo wada hadallo baa u socda, waana kuwa ay rabaan in ay koonfurta ku wareejiyaan. Koonfurta iyagu kuma wareejinayan, deegaaba qabsanaya kaste. Marka ciidamada shisheeye la yidhahda ka baxa meesha, ka taga meesha, marka Museveni ciidankiisa qaato, maxay tahay, Ethiopia ciidankeeda qaadato, dee wayba iska imaan sooma arrintaas iska imaan. Soomaalina heshii weydi. Sidaa daraaddeed waxay rabaan inay dual track wax yidhaha sameeyaan. Dual track waa maxay? Somaliland inay ka furaan xafiis, Boosasana ay ka furaan xafiis. Waa Garowe ka furi maayaan, Boosasay ka furayaan. Labadan saldhigga istaraatiijiga bayna doonayaan ee baddan ku yaala Cadmeed, oo midna uu yahay Berbera, midna uu yahay Boosaaso. Labadaas iyaga u daran. Xoogaa karaana way siinayaan. Waa laga yaabaa inay ganacsiyana u furfuraan oo ay gaadhsiiyaan, laakiin anigu ma aaminsani sida dadka qaarkood ay u walwalanayaane maaragtay mas-uuliyadda Somaliland ay gaadhsiinaya leeyihin wayna aqoonsanayaan. Maraykanku haddeerto ma aqoonsan karo Somaliland, leanna ama way adag tahay inuu aqoonsado baan dhihi karaa. Wax kasta waa suurtagale, Trump wax kasta way ka suurtoobaan, laakiinse yani eg way adag tahay oo waxay u adkaanaysaa. Waa package. Somaliland inay aqoonsadaan waxay u baahan yihiin inay dhisaan, dhaqaalo badan bay u baahan yihiin inay siiyaan. Sanadkii inay ugu yaraan $500 milyan siiyaan bay u baahan yihiin, leanna sida Taiwan oo kale dee maaha Somaliland oo iskuma filla oo waddan iyagu dhaqaalihiisi annaga dhaqaalaha iyaga haysanee, annaga waxa iyaga isku maamulane, idinkuna aqoonsada maaha. Sheekadu saas maaha, laakiin waa dad aan maxay tahay sheegeen khayraad weyn oo haddeerto maanta yaallo meeshana ma jiro. Waa buqcad istaraatiiji, of course, laakiin dee Jabuuti waa istaraatiiji, Boosaaso waa istaraatiiji, yani maarata ii sheegay wadamo badan oo istaraatiiji meesha kuwada yaalla. Xudayd baa istaraatiiji, Cadan waa istaraatiiji, Suqatara waa istaraatiiji. So waxay rabaan maaha ay waxaan aaminsanahay inay sameynayaan uun shaqaalahooda magaalooyinkooda, magaalooyinka amniga inay tagaan, Boosaaso iyo Hargeysa, moor Hargeysa weliba inay tagaan oo ay dadka badankooda ay geeyaan. Ha, Somaliland way ka faa'iideysaa, Puntland way ka faa'iideysaa, labadu way ka faa'iidayaan marka runta laga hadlo, oo sababtoo ah dee kirooyin bay bixin doonaan, shaqaala Maraykan ay imaan doona, budget bay sii doonaan xoogaa ah, laakiinse kama badnaa doono wixii sandareerada ahaa ee Soomaalida la sii jiray, kama badnaa doono wax weyn oo mashaariic waaweyna maaha, because dowladdan Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump umaba diyaarsanaba inay saa samayso. Wararka kale ee soo baxayaana waxay kaloo sheegayaan in cidda keliya hadda firigligle ay tahay wadamada Europeanka. Europeankana waxay ka sila yihiin Maraykanka la'aantiisa wax samayn karta. Haddaba waxaa soo haray waddanka Turkiga la yidhahdo. Turkigu muxuu rabaa? Turkiga laba arrimood ayaa la isku hayaa. Waxaa leeyahay Turkigu inay Soomaaliya sida noqoto Sida Libiya oo kale ay noqoto, oo barigaas Soomaaliya Puntland ay sideedaas ka noqoto oo gaar u go'do, dhinacan waqooyina sideedaas iska hato, marxalad gaara noqoto, intan dhaxana ay ciddii loo tegtegi karo ee gobolkan waqooyi bari ciddii laga soo salaami karo laga soo salaamo, haddii la helaya Laasqoray oo kale. Qorshahaas way ku jiraan ayaga. Laakiin maxaa lafdhabar waa? Iyagu waxay leeyihiin haddii xitaa ciidamada Afrikaanka baxaan, annagaa ka difaacayna Shabaab, diyaaradayaga F-16 ayaa difaaci doona. Waxayna rabaan iyagu in ay ku gaadhaan oo ku shaafalateeyaan shidaalku intuu leegyahay halkan laga helaya. Hadday arkaan marka shidaalkan Libiya oo kale u dhigma ama shidaalka Libiya oo kale ah, dowlad Libiya oo kale iyagu rabaan ay ugu badinaysaa, waayo dowladda Libiya ka jirta dhinaceeda koonfureed, I mean dhinaceeda galbeed aan dhaho, xagga GNA la yidhahdo Libiya ka jirta, dhaqaalo badanna Turkigu waa ka helaa. Dowlad la aqoonsan yahay oo dunida miisaan ku lena maaha. Dowladaha adduunka dhaqaalaha sameeyaana waddamadaasay ka faa'iidaan. Waddamada reer galbeedka aad arkaysa, maxaa lagu dhisa? Dhaqaalihii iyo shidaalkii caalam islaami lagu dhisa. Goormaa lagu dhisay? Markay tabarta yaraayeen bay qaadan jireen boqolkiiba. Hadda Iiraan taas maxaa Iiraan ay dadkoodu ay u ogolaadeen oo gaajo uga doorteen? Weli waddanka adduunka ugu qanisan buu ahaay. Diamond iyo dahab iyo shidaal iyo ilbaxnimo intuba way taallay, iyo dalxiiska adduunka wadamada loogu jecelaya loo dalxiis tagu ku jiraa, oo dalxiiska keliya waxay ka salamaan lahayn baa la yidhi $50 bilyan bay sanadka ka samayn lahayn. Maxay u doorteen inay isgodoomiye? Waxay u doorteen 200 oo sannadood ayaa dalkaasi waxaa gumaysanayey shisheeye, Russian Empire, British Empire, balaayo Empire, intaas waxaa sheeg gumaysanaya oo khayraadkooda qaadanayay. Marbay 16% keliya qaadanayay shidaalkooda oo dhan, oo la kala bedelay, laba noo dhalay isku bedelayay. Kan adeerto habaarqabahan adeerto meelahan marmaray aad aragteene Reesa la yidhahda, Reesa Maxamed Balhaaf, aabihii, isaga aabihii ya kan meelaha marmaraya ya shaahida Iiraan laga eriyey, wadaadadu eriyeen, kaas de kaasa kan dhalay moogta. Kaas aabihii buu afgembiyey. Yaa u afgembiyey? Ingiriiska u afgembiyey. Isagoo 22 jir aabihii lagu bedelay. Isagoo 22 sanoo jira ba aabihii, nin fiican buu ahaa, baa lagu bedelay. Aabihii Reesaa la odhan jiray, wiilkiisa ugu magac daray markii dambe. Arrintaasuna jacayl maaha, ogow yaa. Mid qof aad arkaysa aabihii nin ugu magac daray, boqortooyooyinka jacayl maaha. Waxay ka doonayaan magaca brandkaas inuu siisito. Odaygaa hore baa loo jiray Reesa baa loo jiray, isagaa caydhiyey, South Africa u caydhiyey, wuu eriyey. Marka fiiri maxaa dhacay. Waxaa dhacay waxyaalahaas iyo waxyaalo kale oo kasii badan oo kasii daran ayaa kusoo socda Soomaaliya. Soomaaliya markaa dowladnimadeediina dhinacaas halis bay kaga jirtaa, dhinaca kale qadiyadii iyo wadajirkiina halis kale kaga jirtaa, dhinaca aragti gaabnaanta iyo dhibaatooyinkan halis kale kaga sii jirtaa. Doorashada Soomaaliya marka maxaa dawo ah? Waa fududahay. Maarata ii sheegeen prescriptionka Soomaaliya maanta la sii karaa waa fududa. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo garta mas-uuliyaddu inay isaga saaran tahay. Soomaaliya yayse kugu dumi, oday, Soomaaliya yayse kugu dumi. Magaca Soomaaliya uu kugu dul baabiin ee awalba heetinayay. Maanta gaadh go'aan odaytinimo leh, meeshan ka fako. Ummadda Soomaaliya taladooda sucay, ummadda Soomaaliya waa isku hay kari weyday. Kala xadista Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Muqdisho, kan qaadsii, kan ka xad, kan guddoomiye baarlamaan ka qaad, kan bahalkii sii, is not enough, mudane. Kuma filla Soomaaliya, kuma filla Soomaaliya, ma badbaadinayso. Kan qaad ku qor, kan kale kaxee, hebel 4 milyan siiyo iscasil dhe, hebelka halka gee, Qoorqoor kaxee, hebelka caydhso, Lafta Gareen caydhi. Saas Soomaaliya kuma badbaadayso saas. Haddaad xaqiiq run ah aad doonayso oo weliba ah mid nasteexa, waa nasiixnimaan ku siina. Soomaaliya waxay ku badbaadaysaa doorasho legitimate inaad qabato, laisku raacsan yahay bay ku badbaadaysaa. Adigu haddaad doontaa lagu doorto, that's matter. Qof baa la dooran lahaa. Intaasa kusoo gabagabeynaya doorashana qiimaha badan. Amaana Allah.